Xildhibaano ka kala tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaano dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna u kuurgaleen xaaladda ay ku nool yihiin dad bilo ka hor kasoo barakacay dagaalkii deegaankii Xanan Buure, waxaana ku weelinayay kormeerkooda maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo weliba xubno ka tirsan guddiga nabadeynta deegaanadaasi. Dadkan oo ku nool xaalad aad u adag ayaa waxa ay ka warbixiyeen duruufaha adag ay wajahayaan xilligani, maadaama deegaankii ay ku noolaayeen colaad darteed ay kaga soo barakaceen, waxaana hadda ay ku sugan yihiin kaam lagu magacaabo Nugul oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb, una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Xanan Buure oo ay dadkani kasoo barakaceen, iyagoona codsaday in la soo caawiyo. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in dadkani guryahooda kasoo barakacay lasoo caawiyo.
Waxaa Ilaahay mahaddi lagu guuleystay hadda in xabad joojin fiican inay jirto. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka ayaa jooga qalabka siday magaalada oo ammaankeedu hadda wuu fiican yahay. Hase heshiiskiina meel fiican ayuu marayaa oo maaragtay hadda waxyaabo badanaa laga soo gudbo, lasoo heshiisiyey, waxna way dhiman yihiin. Hase yeeshee kalsoonidii magaaladii dadkii ugu laaba lahaayeen oo ay qof walbaa gurigeedii intay ku tagto ay ku cibaadaysa lahayd weli lama hayo. Iyadoo sidaasa oo aan hadda dhibaato weynna aysan jirin, hase yeeshee kalsoonidii iyo idminaankii lala yahayaa dadkaanu meeshaan ay ku nagan yihiin joogaan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xusay in dadkani ay duruufta ku khasabtay in kaam ay galaan xilligani, ayna u baahan yihiin gurmad in loo sameeyo.
Cid walba oo marka hore dadkan u soo gurman karta ama gacan la soo gaari karta, dadka halkan degan ama zoonahan degan dhaqankooda ka mid ma ahayn inay kaamam galaan, dhaqankooda ka mid ma ahayn inay baahidooda muujiyaan, laakiin hadday dhacday waxaa muuqata dee duruuf jirtaa inay keentay bay ayay tusinaysaa. Laakiin waxaan kaljar u lahayn oo dhaqan u lahayn ma aysan ahayn in maaragta runtii sidaan oo kale ay dhacdo. Marka marba haddii dee waxaa la dhahay duruufaa timid kolley sidan keentay, marka mar hadday duruuftaani timid waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dee dadkan duruuftooda kala qayb qaadan karta oo wax la xallin karta.
Maxamed Diitiir, Shabelle TV, Jowhar.